Asalaamu calaykum. War deg deg ah, daawadayaal. Xasan Sheekh Maxamuud oo wacay Farmaajo kuna yiri ila badbaadi dalka. Sidoo kale madaxdii kale ee dalka uu Sheekh Shariif ugu horeeya ayuu iyaguna Villa Soomaaliya ku qaabilayaa. Hadda waxaan kula wadaagayaa xaaladii ugu xumeed oo Xasan Sheekh Maxamuud imika uu ku sugan yahay iyo isagoo uu doonaya qaabkii uga baxsan lahaa. Haddaba wicitaankii Farmaajo iyo kulanka madasha mucaaradka, waxyaabaha uu kala hadli doono iyo iyaga mowqifkooda nuuca ay noqon doonaan iyo go'aamo weyn oo la sugayo xilli Israa'iil ay iqarsan noqon doonto tallaabooyinka kale ee soo socda oo Xasan Sheekh Maxamuud walbahaar ku haya. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa kulamadii iyo wicitaanadii uu Farmaajo ugu horeeyey iyo Cabdiqaasim Salaad, madaxdii dalka soo marta. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud go'aan midaysan ayuu markan doonayaa. Haddaba Farmaajo muxuu ku yiri iyo sidoo kale madasha mucaaradka iyaguna maxay kaga falceliyeen martiqaadka uu fidiyey xilli imika gudaha Villa Soomaaliya ay ka socdaan kulamo aan inaba caadi ahayn, xukuumadda iyadana go'aamo kala soo saarayso, xilli imika taageeradii ugu weyneed ay Soomaaliya helayso dalalka Jaamacadda Carabta iyo sidoo kale Midowga Afrika ayaa qayb ka ah kulamada iyo sidoo kale dadaalada lagu jiro in laga hortago qorshaha Israel. Sidoo kalena Somaliland iyadana tallaabooyin kale ayay qaadaysaa xilli dalkii labaad la filayo. Haddaba Koonfurta Suudaan miyaa noqon doonta mise dal kale Imaaraadka ugu horeeyo? Haddaba waa kee dalka labaad ee Israa'iil ku xogi doona iyo sidoo kale qorshaha laga damacsan yahay iyo waxa ku duugan in ay Israa'iil sidaas ugu dhawaaqdo? Haddaba aqoonsiga Somaliland sidaas muu u fudud yahay? Xogo iyo macluumaad arrintaas ku saabsan ayaan daawada kula wadaagayaa. Iyo soo dhawow muuqaalkan, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeya ee giiga Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaab. Haddaba sida aynu xogta ku heleyno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qadka taleefanka wuxuu kula xiriiray madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kala hadlay waxa laga yeeli karo qorshahan imika markaa dalka uu ku sugan yahay iyo in markan midnimadii ummadda Soomaaliyeed ay kala kantaalantay ama markan ay soo hujuuntay cadaawad weyn. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Farmaajo kala hadlay dhowr qodob, waxyaabaha qayb ka ah mowqifka dowladda iyo sida loo mideyn karo qorshaha looga hortegi karo. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu leeyahay Farmaajo dalka ila badbaadiyay, oo waxaa ahayd sida muuqato Farmaajo waxa uu hogaamiyaashii dalka soo maray ku tilmaaman yahay nin ku wanaagsanaa marka la eego dowladaha shisheeye iyo ajaanibta, taas oo dad badan xitaa kuwa nacab ay u qireen, balse arrimaha lagu khilaafsanaa ama looga hor imaanaya ay ahaayeen arrimaha gudaha oo dad badan ay leeyihiin waa looga wanaagsan yahay. Sida muuqata Xasan Sheekh Maxamuud isaga in badan waxaa lagu ammaanaa waa arrimaha gudaha, balse arrimaha dibadda markay ay timaado waxaa kaga wanaagsan Farmaajo. Haddaba Xasan imika waa uu gartay, wuxuu uunan leeyahay Farmaajo adiga ayaa igaga wanaagsan qaabka loo canaanta ajaanibta, bal arrintan tale iga sii. Waxa uu Farmaajo yiri talooyin dhowr uu soo jeediyey isagoo ka cudur daartay markaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu Farmaajo dalka dib ugu soo laabto si kulan weyn ay uga aayatasadaan qaabka laga yeelay. Balse Farmaajo waxa uu sheegay in tallaabooyinka la qaadaya gebi ahaantoodba ay yihiin in Israa'iil la xanuujiyo, sidoo kalena in Iiraan xiriir toos ah lala sameeyo, sidaasoo kalena in dowladda federaalka Soomaaliya ay si toos ugu dhawaaqdo in Falastiin ay dal markaa u aqoonsatay, sidoo kalena markaasi Xamaas ay yihiin urur markaasi ka dagaalamo oo xaq u dagaalamaya. Sidaas muuqato go'aamadaas waa go'aamo lagu xanuujin karo ayuu leeyahay Israa'iil, taas oo ka dhigan qorsho Soomaaliya in ay uga gol leedahay. Sidoo kale si deg deg ah waa in uu shirka Afrika loogu yeeraa madaxda Afrika, iyada oo Soomaaliya ay codsanayso sir deg deg ah, taas oo la iskugu imaanayo Addis Ababa, Ethiopia. Waxa uuna leeyahay Farmaajo shirkaas wuxuu noqon karaa inuu mideyn karo codka Afrika, taas oo qayb ka ah in qorshe Afrika ay rabto aysan dhaqangeli karin, taas oo ka dhigan in dalka la aqoonsanayo Afrika ku yaalo, Afrikana haddii ay ku midoobaan dalalkeeda In gebi ahaanba ay kasoo horjeestaan, tani waxay noqon kartaa dhabarjab, ayuu leeyahay. Sida muuqata, dhanka kale isla Xasan waxa uu u yeeray mucaaradka Muqdisho. Sheekh Shariif oo qadka taleefanka kula hadlayna, iyaguna iminka ayay ka arrinsanayaan kulan uu Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya ugu yeeray. Haddaba xaaladdu Xasan Sheekh Maxamuud xalaytoole waxay ahayd haween uusan hurdin, haween haweenada kale uga duwan, taas oo muujinaysa in xaalad xasaasi ah ay markan dalka iyo midnimadii ay kusoo korortay. Falcelino dhowr ayaa ka dhashay sida muuqato, iyada oo Somaliland sida ay filaysay si ka duwan ay noqotay saacado kadib, taas oo muujinaysa dowlado badan oo Turkiga, Masar iyo Jaamacadda Carabta, dalal badan oo Sacuudiga qayb ka yihiin ayaa si cad u diiday. Jana ama Shiinaha ayaa qayb ka ah dalalka si cad u diiday oo yiri midnimada Soomaaliyeed markaasi lama kala qaybin karo. Sidoo kalena siyaasiyiin hore oo dowladaha soo maray ayaa iyagana talooyin soo jiiday qaabka loo maareyn karo in si hadda si degdeg ah laiskugu yeero. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa la amray inuu shir degdeg ah Ankara ugu yeero Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Somaliland. Sida muuqato, xaaladdu iminka farax ayay kasii bixi kartaa, mana ahan mid la sahlan karo talooyinka caalamka ka imaanaya. Balse Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga sugayaa tallaabooyinka oo qaadaya. Haddii uu sidan kusii aamuso, waxay leedahay xeer iyo fandhaal ayaa kala dhici doona, dowlado ayaa falcelinada uun gaadaya. Sida muuqata, Trump isaga laftiisu waa uu ka hor yimid, waxa uuna dareema cabsi weyn markii ay Sacuudiga iyaduna ay canaanatay xaaladdu. Marka hadda waxay u muuqataa dowlado badan oo soo wada bixi lahaa iminka in ay falcelinta uun gaadayaan. Marka Trump waa uu sheegay, falcelinta ayaan ka dhowr sugayaa, kadib ayaan go'aankayga qaadan doonaa, laakiin iminka uma diyaarsan inaan aqoonsado Soomaaliya. Sidaasoo kale hadda warka ugu dambeeyey ee madaxweyne Ciro usoo dhaca wuxuu ahaa in Koonfurta Suudaan ay aqoonsan doonto. Haddaba Koonfurta Suudaan iyaduba 2011-kii la aqoonsaday, maantana inay Somaliland dal u aqoonsato maxay macno ah ee ku jira? Maxayse Somaliland usoo kordhin kara? Ilaa iminka lama ogo. Israa'iiltan ayaaba waxay usoo kordhinaya sida cabsi weyn laga qabo gudaha Somaliland, iyada laftooda kacdoona ayaa ka dhalan kara. Culimmadii ayaa godood samaysay, qaar ka tirsan culimmadii ugu caansanaa ayay Somaliland ciidamadeedu xireen. Haddaba sida muuqataba culimmadu waxay si cad ugu hor yimaadeen in Israa'iil ay Somaliland aqoonsato, taasoo ay leeyihiin waana qorshe waa hore ay ka digayeen in lagu soo hoosgamban karo, baahidan darteedna looga faa'iidaysan karo. Haddaba culimmadu iyagu laftooda ma sii wadi doonaan mise waa ay cabsan doonaan? Waaynu arki doonaa qorshayaal soo socda iyo dadaalada Xasan Sheekh Maxamuud uu ku bixinayo sidii uu iminka go'aamo u gaari lahaa. Haddaba waxaynu arki doonaa qaabka talooyinka Farmaajo iyo madaxdii hore uu Xasan u qaadan doono iyo jawaabta degdega uu ka falcelin doono. Ilaa iyo iminka dowladdu war cad kama aysan soo saarin, marka laga reebo xukuumadda Dan Qaran uu Xamse hogaamiyo oo iyagu soo saaray baaq iyo canaan aysan aqbalaynin qorshahaas, balse taasi ma ahayn jawaab looga falcelin karay qorshihii nukleerka ahaa ee Israa'iil ay shalaytoole ku dhawaaqday in Somaliland ay u aqoonsatay dal madax bannaan.
Markaad maqasho waddaniyad, waa mabda' weeye, waa mabda' xoog leh oo aasaaskiisu yahay qof dalkiisa jecel, qof diintiisa jecel, qof dadkiisa jecel, qof dowladdiisa jecel weeye. Waxaan u diyaar garoobaynaa oo aan maanta halkan u nimid oo aan rabaa inaan idinla wadaago brograam ama cambaign ama olole loo yaqaano Isxilqaan. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo ummadda Soomaaliyeed shakhsi ahaan iyo shakhsi qof walba oo Soomaali ah kartidiisa, dadnimadiisa wax cid ka shakinaysa ma laha. Waxaan nahay dad firfircoon oo runtii, maxaan ku idhaahdaa, dadaal badan oo creativity leh yaan nahay shakhsi ahaan. Meel kasta aan joognana horumar la taaban karo yaan ka gaarnaa. Laakiin mushkiladda taallo waxay tahay markay noqoto hawsha wadareed, markay noqoto adduunkuna wuxuu ku shaqeeyaa wadareed. Maxaa yeele wadareedku waa ummad ama qowmiyad organized ah oo nidaamsan oo ku kala dambaysa sharci iyo shuruuc iyo qawaaniin ku kala dambaysa. Marka waxa keliya naga maqan waa gaarnay meeshii aan ka gaarnay shakhsi ahaan qof walba wuxuu gaari lahaa. Waa ognahay dadka ganacsatada ah Soomaaliya meel kasta ay joogaan, dadka Soomaalida ganacsatada meel kasta ay joogaan, dadka waa ka tilmaaman yihiin. Maxaa yeele waa shakhsi shakhsi.
Hadday tahay waddamada deriska ah, hadday tahay qurbaha, hadday tahay Soomaaliya, 30kii sano ugu dambaysay dadka ganacsatada ah runtii horumar weyn iyay sameeyeen. Wax kale maahee, intooda badan waa shaksi shaksi. Marka macnaheedu taas waxay tusaysaa ummadda Soomaaliyeed markay u dhaqaaqaan wax ay u dhaqaaqaan waa gaaraan. Waxa keliya oo noo harsan waxay tahay annagoo ummad ah oo isku duuban oo qaran ah oo wada jirna inaan wax wada qabsanno.